Adduunyoy aabbaha was, yaa adduunyoy aabbaha was. Dadka Soomaaliyeed dad abaal loo gala ma aha, dad abaalka loo gala gudana ma aha. Ninkan uu sawirkiisa halkaa idinkaga muuqdo waa wada taqaanaan, waa Axmed Rashiid. Ninkaa maanta ooynaya oo maxkamadda dhexdeeda ku ooynaya oo aad aragtaan ama keligii meesha cidlada fadhiya waa Axmed Rashiid. Yaah, dakana uu dadka Soomaaliyeed dartood u galay ayuu maanta maxkamad u saaran yahay oo lagu maxkamadaynayaa. Yacni si ay dadka Soomaaliyeed si nabada ugu ganacsadaan ama si nabada iskooladooda, micnaha carruurtooda iskoolada ugu aadaan, ama ay si nabada masaajidada ugu aadaan darteed ayuu micnaha waxa weeyaan ii sheeg dakana u galay. Waa kaa maanta uu dadka Soomaaliyeed u baahnaana garabkiisay ka baxeen, keligiisaa maxkamadda fadhiya, xitaa wax buunbuuninaya oo soo hadal qaadaya arki maysid. Keligiisaa maanta maxkamadda dhex fadhiya. Marka dadka Soomaaliyeed dad abaal loo gala maaha, yaah, dad dartood dakana loo galana maaha. Si dhaqso ay kugu ilaawayaa maalintaa adigu taada noqoto ay dhibaato ku qabsato. Si kastoo aad dadka Soomaaliyeed wanaag uga samaysay, maalintaad adigu u baahato wax abaal ah ama naxariisa kama helaysid, xitaa garabkaaday ka baxayaanba, wax caawimaada xitaa kama helaysid. Maanta Axmed Rashiid waxaa la geeyey maxkamad Nairobi ku taallo, Kibra Law Courts la yidhahdaa la geeyey. Waxaa loo daaray oo maxkamaddii dhexdeeda laga daaray kilib ka mida ama muuqaal ka mida muuqaaladii la duubay waagii uu dhallinyarada ku dili jiray eydka. Ma xasuustaan labada dhallinyarada ah waagii uu eydka ku dili jiray? Muuqaal waagaas la duubay oo baraha bulshada galay. Ileen barahan bulshada moogta ayaga waa recording, abid wixii la geliyey kama baxayaan. Kilibkii yaah la duubay markii uu dhallinyarada labada ah tooganayay, eydka uu ku tooganayay, kilibkii la duubay ama muuqaalkii la duubay ayaa maanta maxkamadda dhexdeeda loo daaray. Oohin buu jabsaday, yaah, oohin buu jabsaday. Waa kaa keligiis meesha cidlada fadhiya maanta. Soomaalidii shalay marka uu dhallinyaradaa dilaaya lahayd ku soco dil, waxa waaye waddadaa laga mari waaye, masaajidadaa laga aadi waaye, dil lahay oo u saacinayay oo lahaa geesi baa tahay, libaax libaax dhalay dadka Soomaaliyeed kan oo kale oo lahaa. Maanta meey? Yaa dhaqaale kama haysto, wax allaala waxay ku garab istaageen haba yaraatee male, garabkiisa way ka baxeen. Waa kaa maanta meesha cidlada ku ooynaya. Waryaada dhallinyarada Soomaalidaan la hadlayaa oo dalkan Kenya booliista ka ah, weligaa iyo allaha qof Soomaali ah naxariis ha u samaynin, xitaa asoo la haysta hadaad aragta isaga tag oo ka tillaabso. Runtaa kuu sheegay aniga, sababtoo ah wanaag aad qof Soomaali u samaysaa laga yaabaa inaad adigu xabsi ku gashaba oo aad ku xidhantaba. Waa kaa hadda maanta Axmed Rashiid keligii maxkamadda dhex ooynaya, qof soo hadal qaadayo buunbuuninaya xitaa arki maysid oo dhahaya, qof soo hadal qaadayo oo buunbuuninayo oo dhahaya Axmed Rashiid baa xidhanay ninkii ha loo kaca xitaa dhahaya arki maysid. Nacalla aabbihin ku yaalla iyo wixii wada waratada ahaayo qaxootiga wada ahaay. Waa kaa ninka maanta meeshaasu ku micnaha waxa weeyaan baaba'san yahay. Soomaaliya ninkaa u kaca, hadaad damiir iyo dadnimo leedihiin ninkaan u kaca. Waa bilaahi.
Tiro aan tayan lahayn ugu imow guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba oo dunida daafaheeda ay ugu kala nool yihiin. Waxay ceeb iyo fadeexo maanta dusha ay ka saaran tahay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, majahooda iyo madaxdooda, kadib wixii ku dhacay sargaal Axmed Rashiid Xasan. Shalay waa loo alalaasayey, waa loo sacbinayay, maantana keligii ayuu cidla ciirsigaa fadhiyaa, weliba dhabanada haystaa. Inkastoo sargaal Axmed Rashiid waajibaadkiisa shaqada uu gudanayay, haddana wuxuu laba jibaaray in ka badan intii ay mas-uuliyad ka saarneed ilaalinta amniga shacabweynaha Soomaaliyeed iyo weliba hantidooda. Heer wuxuu gaaray maalintii uu xaafadda isla yimid waalidiinta carruurtooda ka faasiday, ka hallaabay, iskuuldiid ka naqday, dugsidiid ka naqday, in asaga loo waco la yidhaha Axmed Rashiidow, niyow kaale imow oo carruurtan maanta ka cabsi. Uu yidhaahdo haddaad waxbarashada diidaan, haddaad waalidiinta waajibaadkooda u hoggaansami weydaan, yaa weylag. Wiilkii oo toosan, masaajidkii aadaya, waxbarashadii aadaya ayay indhuhu qabanayeen. Maanta wuxuu u baahday garab, garab istaag ayuu u baahday. Haddana cid walba way iska indha tirtay, wayna iska dhiga tirtay. Bal dib aan kuu celiyo 2016-kii, 15-kii, 14-kii magaaladan amnigeeda sidee buu ahaa inta uusan Axmed Rashiid imaan xaafadda Islii amnigeedana aan gacanta laga saarin? Waxay ahayd maalintiina in laysdhacay weliba si bareer ah dadkii wada taagan, habeenkiina aad dhagahaagu maqlayaan wiil ayaa la dilay 18 jir maqaayad ka shaqaynayay ka soo baxay, waxaa lagu dilayna taleefankiisii markii uu diiday inuu dhiibo toorey ayaa lagu dilay oo dhintay. Waxaa la dhacay meel ambeesa ah, kuwo ku hubaysan bistoolado ayaa dhacay, weliba ninkii lahaana halka ayaa lagu dilay ayay dhagahaagu maqlayeen markuu waaga baryo. Waxaa jirta dhacdo dadka reer Islii aysan waxba ka qarsooneen, cid walbana ay og tahay ilaa iyo hadda, xataa haddii qofka uu dalka ka tagay. Waxaa dhacday maalin cadday, maalin jimco ah, salaada jimcaha laysku diyaarinayo, 7 saac oo duhurnimo ayadoo ah, in dhac loo geystay Gaarisa Lodge, meel lacag lagu sarrifayay oo ninkii meesha lahaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey asagoo bannaanka kuwiisa qaadanayo, salaadii jimcaha isku diyaarinayo. Waa maalin cadday, dadku indhahooda shanta ah ayaa rag ku hubaysan bastoolada u tagay, lacag $100 u geeyeen, dhaheen noo sarrif. Markii uu qasnada furayna bistooladii la soo baxeen, asagana qasnadii ayuu xirayay, halkii ayaa lagu toogtay, halkii ayuu ku dhintay. Maalintii uu yimid Axmed Rashiid waxaa la bilaabay in masaajidadii looga duceeyo, culamaa udiinkii Soomaalida ay u duceeyaan. Heer waxaa la gaaray tuuganimada Islii iyo amni darrada ka jirtay in masaajidka Alhidaaya ayadoo taraawiix la wada taagan yahay rag tuuga ah inta yimideen dadkii halkaasi ku baaranayeen, taleefanada la iska qaadanayay. Xataa xilligaa taleefonka ugu qaalisan wuxuu joogay 100, $150, kan ugu badan oo yidhaa wow $200 ayuu joogay. Maantana iPhone 16 aad ogtahay qiimihiisa, 15 aad ogtahay, 14 aad ogtahay, 13 aad ogtahay, ayaad habeenkii 8 saac gurigaaga si nabadgelyo ah aad ku tagtaa, aad uga soo baxdaa. Ilaahay ka sokow amniga iyo nimcada iyo barwaaqada aynu ku jirno waxaa sabab u ahaa ninkii Axmed Rashiid sargaalkeena. Heer haddii shaqada uu fasax ka qaato oo Israa bal familkaaga waqti la soo qaado, ay tuugada soo wada baxaan, ay dhibaato amni darra ka abuuraan xaafadda Islii. Dad ayaa la dilayay, dad ayaa la dhacayay, oo la yidhahdo dadka shacabka is weydiiyaan, ninkii sargaalka Axmed Rashiid ahaa ma jooga miya? Shacabkii ayadoo cidi u sheegin ayay garanayeen inuu libaaxii ka maqan yahay xaafadda Islii. Markii uu soo laabtana waxaad u moodaa tuugada inay urinayaan. Waa la weynayay. Naftiisa wuxuu u hurayey, weliba halis u gelinayay shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda qaabkii uu ku badbaadin lahaa. Wuxuu ahaa habeenkii mid ilaaliya xilli aad adiga hurudda, asagana wuxuu ahaa mid gaaf wareegaya waddo walba oo laga soo gala xaafadda Islii loogana baxo. Marka laga soo tago in waajibaadka shaqadiisa ahayd, haddana waxaa halkaasi kaaga muuqato in saraakiil ka horeysay ay wax ka qaban waayeen amniga xaafadda Islii. Bal fiiri inta yar uu maqan yahay oo familkiisa waqti la soo qaadanayo oo fasaxa qaato waa la tabaa. Bal markuu baxay kadib xaafadda Islii imise ganacsato ah oo dukaan raashiin ah ayaa dhac loo geystay, maa cadadnaa walaa xisaabnaa. Dad ayaa la toogtay, dad ayaa la dilay. Aawiilkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee tu'alafka lagu dilayay habeennimo. Haddii maanta xilligaa uu nin shaqadiisa ku jira ahaan lahaa dhibkaas inkastoo qadar ahayd, haddana tuugadu maysan soo haweysteen intaasoo hanti ah, ganacsato ah inay dhac u geystaan. Aawo madaxdii Islii, aawo ganacsatadii lahayd shalay libaaxeenna Axmed Rashiid ayaa inoo joogo, maanta maxaad u wada inkirteen oo cidla ciisigaas aad u fadhiisiseen? War ninkii hantidiina shalay ilaalinayay maanta sidaas ayaad u garateen miya? Bal aan ka gudbo marka. Shalay waxay ahayd maalnimadii maxkamadda la horgeeyey. Waxaa jiray 6 sargaal oo meelo kala duwan laga wacay, kuwaasoo la rabay inay ku markhaati furaan Dilka lagu soo eedeeyey sargaal Axmed Rashiid Xasan, lixdii shan ka mida maxkamadda cag maysan soo saarin. Lixdii la rabay inay ku markhaati furaan ay yidhaahdaan dilkaas si bareer ayuu u geystay oo wuxuu dilay dad shacab ah, shantii sargaal maxkamaddu maysan soo xaadirin. Ninka keliya ee idiin muuqda ee Axmed Rashiid la fadhiya ayaa yimid maxkamaddii. Inta kiiskii lagu guda jiray ayaa maxkamadda ninka qaadiga ugu sarreeya ayaa wuxuu xukun ku riday shantii sargaal ee maxkamadda ixtiraami weysay ee ballantii lagu yiri imaada ku imaan waayey. Waxaa lagu xukumay min 3 bilood oo xarig ah ama lacag ahaan inay bixiyaan 10,000 oo Kenya shilin ah calaa qof. Maxkamadda waxay kiiskii Axmed Rashiid hordhigtay muuqaaladii lagu soo eedeeyey ee faldembiyeedka dilka. Maxkamaddu waxay mar kala ballamisay ragga shanta ah ee saraakiisha ah 31da oo ku beegan maalimada berri ah inay maxkamadda soo xaadiraan. Haddii markhaati furka ay diidaanna ay bixiyaan lacagtaas. Axmed Rashiid miyaa la xukumay? Waa muhiimadda ugu weyn ee muuqaalka. Maya, ilaa hadda ma jirto xukun ku dhacay sargaal Axmed Rashiid Xasan. Maxkamadda dib ayay u dhigtay. Wixii warar dheeraada kiiskaas ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bal aan usoo laabto ganacsatadii shalay u aalaasaysay, waalidiintii raadinaya ee lahaa war wiilkii ayaa naga saaqiday, iskuuldiid ayuu noqday, asagaa la wici jiray. Axmed Rashiidow, bal ii imow, bal fiiri siduu u qadarin jiray shacabka, bal fiiri xataa naftiisa halis ku gelin kartay. Aabba Soomaaliyeed soo waca, asalaamu calaykum, Axmed Rashiid miyaa adeerow, wiilkii ayaa iga saaqiday, xaafadaasaan deganahay, ii imow. Naftiisa ayadoo halis geli karta ayuu wuxuu tegi jiray aabbaha Soomaaliyeed asagoo ixtiraamaya, qadarinaya. Xaggee laga helaa? Kadib waxaa le wiilkan waxbarashadii wuu ka saaqiday, ama salaadii masaajidka wuu joojiyey, madaxtaag ayuu bilaabay, amar diiddo ayuu bilaabay, waalidkii inuu ku hadal celiyo ayuu marayaa. Inta la qabta waxaa le waryaa, mar dambo dacwad waalidkaa ka socota hadday ii timaado yaa wiilk. Wiilkii sidaas ay u toosaa, masaajidka waa la aadaa, waxbarashadii waa la aadaa. Waalidkii shalay saas ahaa, maanta maxaa loo waayay in ay garab istaag u muujiyaan? Inkastoodan dowlad ahayn oo aadan madax ahayn oo aadan wax ka bedeli karin kiiska faldembiyeedka loo haysto Axmed Rashiid, haddana maanta wuxuu waayay cid garab istaagta. Horaa loo yidhi cid abaal gashaa badan cid gudaasa yar, hadday tahay madax, hadday tahay majo. Indhihii dhab ayay iska siiyeen, dhegihiina suuf weyn ayay gashteen. Waxaad ogaataan haddii ay tallaabo aysan qaadin madaxda ama ganacsatada in berri dhibaato ay u imaan karto ayaga amnigoodana sida ninkaasoo kale aan la helaynin. Cid kasta, sargaal kasta oo halkaa loo soo bedela. Bal arag sargaal guriga kugu yimaada ee carruurtaada tarbiyadooda qayb ka qaata. Inta aan ka arkay ninkaas, inkastoosan aqoon aniga ii lahayn, haddana intii aan ka arkay xaqiiq igu filan. Weligay sargaal la mida ama askari la mida ee dalkan Kenya ka shaqeeya, ama Soomaali kale ha ahaado ama Kenyaan kale ha ahaado, cidduu doona ha ahaadee, ee gashan dharka booliska ee dalka Kenya, nin la mid ah aniga weligay ma arkin. Nin ka wanaagsanna weligay ma arkin. Maxaa hadda nala gudboon? Tallaabo noocee ah ayaa waajib inagu ah inaan qaadno? Tallaabada xigto ee waajibka inagu ah inaan qaadno maxay tahay? War ganacsatada hadday midoobaan, maamulka ugu sarreeya ay gudbiyaan dacwad ah in Axmed Rashiid uu ahaa ninka amniga xaafadda Islii sugayay, cid kasta oo qashqashaad ka samaysana Oo mudankiisa marinayay, xaqiiq ninkaas waa la soo daynayaa. Laakiin haddii shacabkii shalay amnigoodii iyo hantidoodii la ilaalinayay ee af daboolan dahab dhahaan, cadowga ugu horeeya ee uu leeyahay waa annaga. Shalay hadduu annaga darteen oo u dhimanayay oo naftiisa halis u gelinayay, maanta wuxuu mudan yahay inaan garab istaag u muujino. Maysan ahayn? Inkastoo muuqaalku u dheeraaday, hadal badani haan ma buuxiyo. Waxaa la ficil la'aanne, waxaa la yidhi doofaar ayaa lagu cadaabay. Soomaali tidhahdaa ficil la'aanta doofaara lagu sheegaa. War ficil aan yeelanno, xaqiiqdana aan ka hadalno. Ciddii maanta wax ku tartana garab istaag oo abaalgudo ahaw, abaaldhacaha ahaanin. Haddii kale dib u xasuuso 2014-kii, 15-kii wixii dhici jiray. War naftaada kuma badbaadi jirin. War xaafadda Islii tuug iyo tuug wate aad fahmi kartaa inaan kasii hadlaan diidanahay. Dhallinyarada sida xoolihii oo kale habeenka loo aruursan jiray, lacag ayaa lagu kala gadan jiray, hadba qofka astaantiisa ayaana lacag looga samayn jiray. Dhanka kale waxaa kuu dheer tuug toorey wata oo taleefon waxaa 3310, 3310 ayaa la isku dili jiray, $120 oo joogi jiray. Wiil dhallinyaro ah oo saaka maqaayad u istaagay oo 8 saac ka soo baxay ama 5 saac habeenima ka soo baxa aa toorey la gelinaa. War reer waxaa la gaaray xilligaas gabdhaha ragga shukaansada xataa ay gabdhaha qayb ka naqdaan dadka u diyaariya ragga wax dhaca. Taleefon qaali wataaye, bannaanka imaada, ani asagaba naga qaata aa dhici jirta. Haddana iPhonekaaga waddadaa la taagan tahay meeqoo jooga xilligaas iPhone haddii la wada lahay ka war, waa tooslaa la isku daqri jiray. Kan telefonka marka la israa tooshlaa wata, maxaa usoo qaadata kan? Qof walboo xaafadda Islii jooga uma baahna in loo sharaxo wixii hore u dhacay. Bal amniga aan maanta haysana fiir. Ganacsiga caawa 5 sac waa furan yihiin, farmashiyaashiyaa furan, isbitaaladiyaa furan, maqaayadiyaa furan, dhallinyaradii caweynayaa bannaanka jooga, meelaha shaaha lagu cabo bannaankaa shaqaynaya, cuntooyinka maqaayadaha gabdhaha inta soo baxa suuqyada hortooda dhigta ayaa badan. Ajanta M-Pesa hadduu kaarka kaa go'o korontada xilligaa lama heli jirin, ilaa qof aad taqaano aa wacda maana. Caawa 6 saacda u baahatana way wada furan yihiin, dukaamada raashinkaa wada furan. Amnigaas Ilaahay ka sokow, ninkii sababtu u ahaana maanta cidla ciirsigaasoo fadhiya. Soomaali abaalaay horaa loo yiri, abaal male ciddii u roon ayna u daran tahay. Aragtidaada waxaad ka aaminsan tahay Axmed Rashiid, amniga xaafadda Islii siduu ahaan jiray, wixii aad kala kulantay, imise taleefon ayaa lagaa qaatay, dhaawac inta leeg ayaa lagu gaarsiiyey, ama jug ha ahaato, ceeja ha ahaato, toorey ha ahaato, oad ka badbaaday. Aragtidaada iyo wixii aad hore ula kulantay haddaad reer Islii asala tahay, 15-kii, 14-kii, 10-kii, xaaladda sidai ahayd, qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Saaxiibayaal, maalmahan wax muuqaal ah idinlama wadaagin, sababo jira aawadood ayaan halkan uga soo muuqan waayey, mashquul adduunyo waxa waaye, waa dareemi kartiin. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan ma rabo inuu hoos u dhac ku yimaado. Fadlan muuqaalkan like-ta la dhaca oo share gareeya oo channelkana subscribe-ka xataa waa iloobey, subscribe saara saa idin dhehaynay, waxba kuma dartaan. Fadlan muuqaalka like-ta saar, share gareey, subscribe noo saar. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan mid lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.